Waxaa noo soo baxay inay dowladdu la dagaalamaysa Gabiley. Ku horreeye dowladdaydan Waddani dee madax baanu ahaynoo intaa yara 3 biloodan haynay xaaladihii dhacay. Waxaa noo soo baxay inay dowladdu la dagaalamaysa Gabiley, dowladdii Waddani aan dooraneen qaybta ka ahaa inay Gabiley la dagaalamayso. Waxqabadkii ugu horreeyey aan qabannay, cagafyo aan soo qaadnay, inta meelooda lanoo joogsaday, baanka waa lanoo joogsaday, haddana xisaabaadkaa lanoo joogsado, deymo hore oo degmada lagu lahaa lanoogu hor joogsaday, oo waxqabadka keliya yaad garanaysaa sida looga soo horjeedo. Taasi waa wax cad oonanu soo taabtay aniga oo ka mid ah xildhibaanadii aadka ugu ololeeyey Waddani. Waxaan leeyahay nin baa wadaad buu yeedhay, nin baa wadaad u yeedhayoo nin wadaaduu u yeedho wuxuu ku yidhi: "Bal xaafaddiiba iga xanuunsanaysa iyo xoolihiibe ii soo quraan saar." Wadaadkii wuu quraan saaray, dabadeedna aroornimadii buu wuxuu siiyey neef buu siiyey, neef buu siiyey oo wuxuu ku yidhi: "Waad mahadsan tahay, qur-aankaaga waad dhammaysay, neefkaa kaxayso." Odaygii geeliisii doontay, xoolihiisii. Galabnimadiibu wuxuu arkay haddana gurigii xaafaddiisii oo maracaskaag taagan tahay. Ilaa isho wadaadkii muu tegin, wadaadkii saaka waama bixiyey, ma tegine. Islaantiibaa ilaisho ku tidhi: "Aniganay dawee oo ii joog, neef kalaan ku siine." Dabadeedna ninkii markuu soo hoyday uu maradii casay arka bu yidhi: "Waar wadaad, maana saaka kuama bixin?" Markaasuu yidhi, isagoon isagii la hadal ayaa islaantii tidhi: "Ee aniguna waan xanuunsanayaa." Markaasuu yidhi: "Dee qur-aanka ma kolba maad xidhaysaa, maanad xaafadoo dhan qur-aanka u wada akhriyin?" Markaasuu gabay buu tiri, wuxuu yidhi: "Wadaad yahow, wadaadada adaan kaa wadaadsadee, waxaan kuu wadaadsaday inaad ii wadaadaaye, waa maxay wadaad yahow sawdigan igu wadaadoobay?" Buuri. Annagu Waddani cod baanu siinay, laba cod baanu shaksiyan siiyey, ilaa 8 sannana Waddani baan ahaa. Ee codkii waxay kaga dareen haddana duulaan, inay nagu soo duulaan. Duulaankaasina dee waa tan laga sheekeeyo. Waxaan uga sheekeynaya waxa weeyaan ciidanka qaranka markii la jebiyey ee aroor lagu waabariistay, dadkii waxay jawaabtii bay raadiyeen: maxaa ciidanka jebiyey? Dabeedna waxaa la yidhi: "Ree maxay baa jebiyey, qoladaasaa gacan togaalaysay." Markaa annaga tii baa naga doonayaaye, si kalaa u arkine dadka jawaabta wixii nagu dhacay yaanu sheegaya. Qofka na dilayna waa Xirsi weey, waa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo annagu aan u tagnay, isagoo nagu yidhi: "Madana dabka idinku jira." Waxaan leeyahay oday yaroo ree Arabsiya, oday yaroo ree Arabsiya oo berigii SNMta ayuu wuxuu seexday, SNM-ta oo qabsatay Arabsiyo ayuu seexday. Dabeedna aroortii bay faqashtii soo gashay oo SNM-ta waa lala kacay. Casarkii buu kacayso iyadoo faqashtii haysato. Markaasuu uu soo kaco, wuxuu yidhi: "SNM guul." Markaasay islaantii garabka qabatay islaantiisii, ee waxay tihi: "Ee maaha, ee maaha, ee waa Soomaaliya, ee waa ciidamadii kale." Ee sii daabuu ku dhaha kolba ciidamadii baa figeeyo, way deldeleen. Markaasaa oday yaroo adeeraa soo maro oo adeeru yahay. Markaasuu yidhi: "War odayga yaro miskiinka adeerkaya maxaa ku dhacay?" Markaasuu yidhi: "Adeer, anaa lay kari waayey aniga, islaantu way sheegtee, anaa lay kari waayey." Markaa waxaan leenahay annaga lafteedu kuwii la kari waayey baan ka mid ahay. Dowladdiina way guulaysatay oo dowladdii Waddanina way guulaysatay. Waxaan leeyahay haddaan dowladda badhaadhaha la qaybsan kari weyno, ilaa way guulaysatee, 100-ka maalmood ayaanu tolkay la qaybsan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.